Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo ka tirsanaan jiray kuwa maamulkaasi, isla markaana isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Jubbooyinka xilliyadii ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Xasan Nuur Cabdi, ayaa ku guuleystay in ciidamadan si nabadgelyo ah loo soo xareeyo, isla markaana ay dib ugu soo laabtaan fariisimihii iyo xeryihii ay ku lahaayeen deegaanada Jubbooyinka. Waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamadan loo diyaariyey ama dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarisay inay la wareegaan deegaanka Kulbiyow ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Ciidamadan ayaa waxaa la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in ay ku noqon doonaan fariisimahooda, isla markaana ay bilaabi doonaan howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka laga sameeyey. Khilaaf weyn ayaa u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana khilaafkaasi uu sababay gacan ka hadal dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaallo culus oo dhacay kadib, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan ciidamadii Raas Kamboni iyo deegaanada kale waxay dib ugu celisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland boqolaal ka tirsan ciidamadooda ayaa isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ayaa Jubbooyinka laga soo qaaday oo dowladdu ay geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka ciidamo kalena ay ku sugan yihiin gobolka Gedo iyo deegaano kale, iyagoona la sheegay in halkaasi ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Jubbooyinka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka u dhexeeyay ayaa labada dhinac ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah laga gaarin. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xayiraad saartay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, waxaana sidoo kale gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah maamulka Jubbaland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.